Maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay labaatameeyo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaas oo maalmo ka hor gadood ay ku sheegeen xaquuq raadis ka sameeyey gudaha magaalada Garowe, iyada oo la sheegay in la horgeyn doono maxkamadda ciidamada ay ku shaqada leh. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidamada booliska ee Puntland ayaa lagu yiri sida tan: Ciidanka booliska Puntland wuxuu shacabka ka raaligelinayaa falkii khallaasaha watay ee ka dhacay caasimada Garowe 7dii Juun 2026, kadib markii koox ka tirsan ciidanka booliska birmadka ay si sharci daraha u hakiyeen isku socodka gaadiidka una carqaladeeyeen amniga iyo kala dambeynta. Taliska ciidanka booliska wuxuu si cad u sheegayaa in dhacdadaas aysan matelin nidaamka, anshaxa iyo waajibaadka ciidanka booliska, balse ay ahayd fal abaabulan oo ay ku lug lahaayeen gacmo dana gaar ah leh, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa dhaawaca sumcadda ciidamada iyo suurad xumeynta dowladda. Waxaa maanta la xiray 18 askari oo ku eedeysan falkaas, iyadoo baaritaana rasmi ah ay socdaan. Taliska ciidanka booliska wuxuu xaqiijinayaa in eedeysanayaasha la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ciidanka booliska Puntland wuxuu sidoo kale u rajeynayaa ciidanka birmadka soo kabasho iyo dib u soo celinta sumcaddii dhaawaca gaartay kadib falkii ka dhacay Garowe. Ciidanka booliska ee Puntland wuxuu mar kale adkeynayaa ilaalinta amniga iyo kala dambeynta inay yihiin waajibaad dastuuri ah, isla markaana aan loo dulqaadan doonin fal kasta oo lid ku ah xasiloonida dalka. Waa markii ugu horeysay ee xukuumadda Puntland ay tallaabo ka qaado ciidamo, kuwaas oo badanaa la arko markii ay mushaarka waayaan jidadka xirta.